وكل عام وأنتم بخير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وعشركني labaad waan gudaha u galayna qasaskii ambiyada, aanan ka bilaabayna Nabi Aadam calayhi assalaam. Cashirkeenna maanta wuxuu ku ekaanayaa ilaa Aadam nafta laga geliyo, lagu naftii lagu abuuray, inta iyo inta ka horeysa. Insha Allah berri baan qaybta kale noloshiisii iyo nabinimadiisii iyo wixii dhacay waxaan ka gaarna dhammaystiri doonaa. Nabiyullaahi Aadam calayhi assalaam waxaa la abuuray maalin jimco ah oo weliba salaada casar kadib, saacadaha maalinta ugu dambeeya ka mid ah. Waxayna ahayd dabagabagabadii iyo maalinkii ugu dambeysay toddobaadkii uunkan hadda aan ku noolnahay Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Saas darteed baynu abuurkii uunka iyo sida uu ku bilowday baan marka hore wax ka tilmaamaynaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala huwa alawalu waalaakhiru waaye. Allah waa midkii horreeyey oo wakhti uu soo bilowday aanay jirin, khalqiguna wakhti ay soo bilowdeen oo ka hor aanay jirin bay leeyihiin. Makhluuqaadkiisa abuurka bilowgiisii waxay culimmadu isku qabteen wax Ilaahay abuuray maxaa ugu horreeyey. Halkaasaynu ka bilaabaynaa. Nabigeena sala Allahu alayh ali wasalam wuxuu ku yidhi fii xadiidi Cubaadata bni Saamit: awalu maa khalaqa Allahu alqalam, faqaala aktub, faqaala ya rabbi maada aktub? Qaala aktub maqaadiira kulli shayin xataa taquuma asaaca. Xadiidka Cubaadata bni Saamit iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmed iyo keyrkood warinayaan oo asaxay. Nabigu wuxuu yidhi waxa Ilahay abuuray waxaa ugu horreeyey qalamkii lagu qoray uunka waxa dhici doona. Markii Ilaahay abuuray buu wuxuu ku yidhi qor. Qalamkii baa Rabbi la hadlay oo wuxuu yidhi yaa Rabbi maxaan qoraa? Waxaa la yidhi waxa uunka ka dhici doona ilaa qiyaamada laga gaadho qor. Xadiidkaas wuxuu tilmaamay wax Ilaahay abuuray qalinka ugu horreeyey. Maxaa ku xigay oo ku dambeeyey ku xigay cirka iyo dhulka iyo abuurkooda iyo maalinkaa qalamka la abuuray 50,000 oo sanaa u dhaxaysay. Waa xadiidka Cabdillahi bni Camr alcaas fi saxiixi Muslim. Nabigu waa kale calayhi salaatu wasalaam: kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bi50,000 sana wa kaana carshuhu cala almaa'i. Intaan Ilaahay samadan iyo cirkan abuurin ka hor 50,000 oo sano ayay maqaadiirtii qalamku qoray sii qornayd. 50,000 oo sanay qornayd intaan cirka iyo dhulka la abuurin. Wa kaana carshuhu cala almaa'i. Carshiga Ilaahayna biyaha korkooduu ahaayee waxba uma dhexaynin. Bimacnaa dhulkan biyaha ka hooseeya, cirka iyo dhulkuna hadda waxay u dhaxeeyaan carshiga iyo biyihii ayay u dhaxeeyaan.
Way isku bannaanaayeen. Isla macnahana Qur-aanku waa tilmaamay carshiga iyo biyaha aho Allihii cirkiiyo samada iyo dhulka abuuray, wa kaana carshuhu cala almaa'i. Halka waxaa ka muuqata cirka iyo dhulka abuurkooda waxaa ka horreeyey carshiga abuurkiisaa ka horreeyey. Haddaba muddadan 50,000 ee sano ihi samada iyo dhulka iyo cirka abuurkooda iyo maqaadiirtay u dhexaysay, carshiguna samada iyo cirka iyo dhulka abuurkooda waa ka horreeyey, qaab abuurkoodana waa ka duwan yahay. Halka iyagu wareeg ay yihiin, isagu tiirar buu leeyahay. Mawduuceena hadda ma aha hay-ada qaabka adduunku u abuuran yahay inta nusuustu ka sheegtay inaan wax ka dhahno. Halka waxaa ka dhalatay su'aal ah: carshigu hadduu cirkiga dhulka ka horreeyey, qalamkuna ka horreeyey maqaadiirta qoray, carshigu goormuu ahaa? Yaa horreeyey carshiga iyo qalamka? Yaa la hor abuuray? Haddii la yidhaahdo carshigaa horreeyey, awalu maa khalaqa allaahu alqalamta waxay noqon wixii aan carshiga ahayn baa laga wadaa. Masalada culimmadu isqabad baa jira, waa la kala aragti duwanaaday. Sababtana waxaa jira xadiid kale oo Bukhaari wariyo, Cimraan ibni Xuseyn radia allahu canhu wa ardaah baa macnaha saamayn ku leh. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay: kaana allaahu walaa shaya qablah, alla wuu jiray, wax ka horreeyena malaha, huwa alawalu dii waayo, wa kaana carshuhu cala almaa'i, carshigiisuna biyaha waxba uma dhexaynin. Xadiidkaasi kaana allaahu walaa shaya qablah wa kaana carshuhu cala almaa'i wuxuu tilmaamayaa carshigu inuu waxyaabahan oo dhan ka horreeyey. Sidaa darteed labada uga badan ee culimmadu muslimiintu ay isku aragti ku kala aragti duwan yihiin waa qalamkaa horreeyey, maadaama xadiidku yidhi awalu maa khalaqa allahu alqalam, carshiguna makhluuqaadku ka mid yahay. Dariiqa waa dariiqa aad ka arkaysa inay marayaan kutubta awaa'ilka la yidhaahdo culimmada qortay. Culimo waxaa jirta qortay wax walba maxaa ugu horreeyey, khalqiga maxaa ugu horreeyey, wax saa sameeyaa ugu horreeyey, waxaa dhacayaa ugu horreeyey. Kutubul awaa'il baa la yidhahdaa. Kitaabka Abu Caruubat Alxaraani iyo Abulqaasim Atabaraani iyo Alcaskari iyo kutub bay leeyihiin alawaa'il la yidhaahda. Ifka inta la joogay wax walba oo dhacay markii ugu horreysay goormay ahayd, yaa sameeyey. Raggaasoo dhan iyagu waxay leeyihiin mar haddiiba awalu ay taallo qalamkaa horreeyey. Ragga mu'arikhiintaana Ibnu Jariir Atabari iyo Abulfaraj Ibn Aljawsi waa Taariikhu lmuluuk iyo Almuntadam dariiqaa maraya. Jamhuuru ahlilcilmi say u badan yihiin, Abulcala Alhamdaani soo guurinayo, kadibna ay jamhuurtan ay tahay ku raacayaan Ibn Xajar Alcasqalaani fi lfatxi iyo Ibnu Kathiir fi lbidaaya, waxay leeyihiin carshigaa horreeyey, awalu maa khalaqa allaahu alqalamna wixii aan carshiga ahayn wey. Saa darteed waxaa ka soka dambeeya buu ugu horreeyey. Walidaalika xadiidkaa waxay ahayd Ilaahay kitaab buu qoray maqaadiirta ah, fa huwa cindahu fowqa alcarshi, alla agtiisoo carshiga meel ka sarraysuu yaallaa, oo marar badan la keeno markii sifatulistiwaaga laga hadlayo. Si kastaba ha noqotee, warku wuxuu ku soo ururay inay culimmadu u badan yihiin in carshigu u horreeyey makhluuqaadkan hadda jooga, qalamkuna ku xigay oo ka dambeeyey. Kadib qalamka markii la abuuray ee maqaadiirta uunka waxaa dhici doonoo dhan lawxul maxfuud lagu qoray, markii lagu qoray iyo marka abuurkii cirka iyo dhulka la sameeyey 50,000 oo sanaa u dhaxaysay. 50,000 ee sano waxaad garanaysaa waktiga waa la xisaabi jiray, xisaab buuna lahaa.
Intaan habeen iyo maalin iyo cir iyo dhul iman. Innagu haddaba waqtigaan xisaabanno iyo waqtigaa xisaabta 50,000 ee sano ah, waxaa jiri doona waqti la xisaabo iyadoo dunidan la rogay, samadan ay burburtay, qorax iyo deexa wareegayana aanay jirin. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Seebaa 50,000 ee sana aan u xisaabnaa? Ilaahay qur-aanku inoogu sheegay: wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. Tan idinku aad tirisaan halkii maalin 1000 sano u dhigmaa. Ayib, maxaa may kalkulatarada ma xisaabi karaan? Halkii maalin 1000 hadduu u dhigmo, bishii 30,000 oo waxay u dhigantaa sannadood. Sanadkii misuu u dhigmaa? 360,000 oo sano maalintii. Sanadku waa imise? 360 oo maalintiiba 1000 ay u dhiganto. Ayib, 50,000 ku dhufa marka 360, qadarka inta u dhexeeya waa waqti aada u dheer. Ma jireen makhluuqaad kaloo Ilaahay intuu abuuray soo maray, dhammaaday, la halaagay, wakhtigoodii dhammaaday? Wax cad ma hayno, laakiin waa dhici kartaa. Waayo waxaan haynaa wax aadamaha abuurkiisii ka horreeyey oo malaa'ig leh oo jin leh. Marka abuurkiisa aan gaadhnee malaa'igtu su-aasha ay keeni doontana waxbay culimmadu sheegaan. Wakhtiga intaa la eg waa dhici kartaa umam kale Ilaahay inuu abuuray, waa dhici kartaa, laakiin ma hayno waxba. Waxaase aan hubnaa hadda xilligii maqaadiirteenna la qoray iyo xilligii cirkan iyo dhulkan iyo Aadam iyo la abuurayey waqti aada u dheer oo boqolaal kun iyo malaayiin sano ah baa u dhexeeyey. Marka xisaabteenna lagu xisaabo, ka yowman cinda rabbika marka lagu xisaabana 50,000 sanatin, 50,000 oo sana udhexaysa. Marka intaasoo dhan waa la soo maray. Haddii saa la yidhaahdo 50,000 oo sano aan dhahno, muxuu noqonayaa macnaha xadiidkii Nucmaan ibni Bashiir? Ilaahay kitaab buu qoray intuusan abudin abuurin Aadam iyo abuurin bialfay sana, 2000 oo sano ka hor. Xadiidkaasaa marar badan ku soo maraya. Xadiidku uu ansaxay, laakiin kitaabka uu ka hadlayo kan maqaadiirtiya looxulmaxfuudka ma aha, waa kitaabka qur-aanka ah weeye. Walidaalika ay riwaaya kaloo asaxay ku dareen: fa anzala minhu aayatayni khatama bihimaa suurata albaqara. Laba aayadood baa kitaabkaa laga soo dejiyeyoo suurat albaqara, aamana rasuul, kuwan labada aayad u dambaysa, aamana rasuulu iyo waay. Xadiid kalena waa kiiha min kanzin taxta alcarshi baa layga siiyey, fadaa'ilkooda marka laga hadlayo. Marka xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir ee 2000 sheegaya kitaabkuu ka hadlaya kitaabka maqaadiirta ma aha. Kitaabkan maqaadiirtii waa kitaabkii looxulmaxfuudka ahaa. Ilaahay baa xafiday, Ilaahay baa ilaaliyey, waxa ku qoran isma bedelo, laakiin maqaadiir ka sokayso oo isbeddeshaa jirta. Qofka insaanka qadarkiisu waa saddex. Mid waa looxulmaxfuudkan xilligaa hore la qoray, midna waa markuu caloosha hooyadii galo, midna waa sanadlaha oo fiiha yufraqu kullu amrin xakiim suuraddaa lagu sheegay, suuratu dukhaan. Labadan kaleba waxbaa iska bedeli kara, waana macnaha xadiidka laa yaruddu lqadaa'a ila ducaa. Waana nuxurka ducada: Ilaahu waxaa ii same, waxaa ii yeelaad leedahay. Haddaan waxba la bedelaynin ducadu macna ma yeelateen. Waana macnaha uu tilmaamayo wamaa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumrihi ila fii kitaab.
Waata uu tilmaamayo man axabba an yunsa'a lahu fii athari, qofkii jeclaada cimriga in loo dheereeyo, maalkiisu bato, falyasil raxima. Aan masale gaaraho maqaadiirtaas soke waxbaa iska bedeli kara. Marka la qorayana qoraal qaab kale ay leedahay. Hadda mawduuceenu baabulqadaa waalqadar kama hadlayna, laakiin maqaadiirtan baa inaga gashay. Kitaabkaas Ilaahay keliya og waxa ku qoran innaga, laakiin waxaa laynaga dhaadhiciyey wadaaddaa daalacan karoo looxul maxfuudka soo fiiriyeyo waxbaa kuu qoran iyo waxbaa kuuma qoran dhaha. Qolyihii mogta qolyahaasi waxay leeyihiin dowlad, waxaana dariiqooyinka qaar falsafadda moodaysaan waa dowlado qarsoon oo dhisan oo ra'iisul wasaare leh, oo golayaal fulin leh, oo golayaal wasiire leh, oo golayaal shacab leh, oo golayaal aqal sare leh, oo gola hadduu mid ka baxo mid lagu buuxiyo, oo u haysta Ilaahay inay afgambiyeen ay xilka kala wareegeen, iyagoo wax qadaraan, waxna oggolaadaan, waxna diidaan. Qawth baa jira ra'iisul wasaaraha, afar awtaadaa jirta, abdaal toddoba ah jirta, waxaa jira qola 40 ahoo 40 ah jira, kuwa 300 oo nuqaba la yidhaahdaa jira. Kuwaas baa jaranjarooyin ah. Qayb baa adduunka afarta jiha kala haysa, qayb baa badaha fidisa, qayb baa malakumowdka haysa, qayb baa carruurta bixisa, qayb baa u fadhida 24-kii saac wixii Ilaahay qadaray inay ka doodaan, wixii socon kariyo waxaan socon karin. Caalam kala waayo. Marka meeshaas ninku wuxuu jago fiican ka qabtaa markuu dhinto. Markaan baa qabrigiisa la tagaa ee wax la weydiistaa. Markuu dhinto jirkii adduunyadiiyo wixiibuu ka faaruq noqday, arwaaxdii tasarufkeedu u faaruq noqday. Kutub bay ku qorantay wax isugu taa waa munaasabad kale. Maqaadiirta buuggan iyagu inay hayaan, ay taalacdaan, ay wax ka bedelaan bay qorayaan. Waxaasoo dhan waa been. Rabbi keliya og, Rabbi keliya taalacda. Laa nabi mursalahoo la soo diray walaa malak muqarabaan waxba ka ogeyn, waxna kala soconin. Rabbi keliya og, sida ugu talagalayn bayna ugu socon. Ilaahay kownkaa uu abuurayay intaa kadib, kownkan markuu abuurayay wuxuu inoo sheegay 6 maalmood buu cirka iyo dhulka iyo waxa ku guda jira ku abuuray. Meelo badan baa Qur-aanka lagu sheegay fii sittati ayaamin. 6dii maalmood fii suurati Fusilat baa lagu qaybiyey. Afarna dhulkaa lagu abuuray, labana samadaa lagu abuuray. Dhulka ka dhul ahaan isaga oo duuduuban baa 2 maalmood lagu abuuray. Waxa biyo, geedo, nacfi ku jirana 2 maalmood bay qaadatay. Isku dar afar bay isku noqdeen. Kadib samadaa la abuuray oo 2 maalmood qaadatay. Markii samadaa Ilaahay abuuray kadib ayuu dhulkiina fidiyey duuduubnaa. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn. Dhulka Ilahay wuxuu ku abuuray 2 maalmood. Kadib wuxuu uhi wajacala fiiha aqwaataha fii 4 ayaamin. Wixii arsaaqay ku jirtay buu Ilaahay abuuray, isku 4 maalmood bayna noqdeen. Tii hore hadday laba ahayd, haddana afar bay noqdeen buu yidhi. Maxaa lagu daray? Kadibna waxaa la yidhi uma stawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanu. Samadu u qastay iyadoo qiiq ah. Uma kadib waaye, afartaa kadib 2 maalmood bay qaadatay oo faqadaahunna sabca samaawaatin. Maxaa ku xiga? Fii yowmayni. 7 samoo 2 maalmood kaga dhigay. Markii labo iyo labo iyo labo laysku dara waa imise? Fii sittati ayaamin. Sidaa weeye. Laguma darin, Qur-aanku kama hadal goormuu Aadan abuurkiisu yimid. Maalmahaas lixda ah Aadam waxaa la abuuray khalqiga aakhirkiisii oo jimco ah. Haddaan nidhaahno Aadan maalin jumcaa la abuuray, khalqiga aakhirkiisiibaa la abuuray oo ka baxsan lixda maalmood. Lixda maalmood goormay bilaabataa? Goormay lixda maalmood soo bilaabatay? Sabti. Saas darteed baa fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra baa nabigu wuxuu ley sal ly slam: khalaqa allaahu turbata yowma asabt. Ciidda Ilaahay wuxuu abuuray waa dhulkiiya maalin sabti. Wa khalaqa fiiha aljibaala yowma alaxad, buurahana waxaa loo sameeyey maalin axada. Wa khalaqa ashajara yowma alithnain, geedaha iyo dhirtana maalinka isniintaa la sameeyey. Wa khalaqa almakruuha yowma athulaathaa, waxyaabaha dadku dhibsanayaan oo dhanna waxaa la abuuray maalinka talaadada ahayd. Taasi riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin dulmada iyo mugdiga baa la abuuray. Wa khalaqa anuura yowma alarbicaa, iftiinkana maalin arbacaa la abuuray. Labadaa maalmood kuwii xaggii cirkay og yihiin. Wa batha fiiha adawaaba yowma alkhamiis, maalinta khamiistahaydna nafleydaa lagu abuuray. Wa khalaqa Aadama bacda alcasri min yowmi aljumucati fii aakhiri alkhalq. Aadamna waxaa la abuuray maalin jumcaha casarkeed oo khalqiga ugu dambeeya, fii aakhiri saacatin min saacaati aljumuca, saacad ka mida saacadaha jumcada ugu dambeeya casarka liiqadkiisii dambe ayaa la abuuray. Min xadiidi Abu Hurayrata fi saxiixi Muslim. Jamhuuru ahli lxadiid xadiidkaa wuu ansaxay. Culamada qaar ka mida oy laba nin oo aimaa ka mid yihiin baa xadiidkan inuu sugan yahay ka biyo diiday. Waa Abu Cabdillaahi Albukhaari iyo sheekhiisii Caliy ibn Almadiini. Laakiin sababtay uga biyo diideen waa la yaqaan, laakiin waxay ku dureen ma cadda warkooda. Imaamu Albukhaari isagu wuxuu yidhi mararka riwaayaadka qaarkood waxaa la sheegay can Abi Hurayra can Kacb alaxbaar inuu yahay, wahuwa asaxu, saasaana saxsan. Ayib, yaa yidhi Abi Hurayra can Kacb alaxbaar? Yaa yidhi? Ma sheegin, meelana laguma hayo. Mid labaadna warkaa waa diidaysaa oo ahlu kitaabka Kacbulaxbaar iyo sida xadiidku sheegay maba qabaan, oo waxay leeyihin khalqiga Ilaahay yowma alaxad buu bilaabay. In iyagaa laga wariyey la yidhaahdo, iyaga riwaayaadkii iyo kitaabkoodii muxarafka ahaana yowma alaxad ay ku qoran tahay, way isdiidayaan. Inan wax riwaayo ah oo Imaamu Bukhaarina ma sheegin, meel kalena laguma hayo cid can Abi Hurayrata can Kacb alaxbaar tiri oo qisadan sheegtay. Saas darteed waxbuu diidanaaye warkaasi meel badan ma haysto sheekhi. Laakiin nin ruwaadda ka mida xadiidka oo Bukhaari oo gaar u mago oo ninkaasa inuu wax khalday u malaynayaa yiri ma jiro, waayo ruwaaddu waa wada hiqaat. Sheekhiisii Abu Ibnulmadiinina oo ugu horreeyey warkuu yidhina waa cajabin waaye Bukhaariyo, ninkaasi nin buu iska lalmiyey ruwaadda ah, nin la iska lalmin kara waa noqon la noqon waaye. Cali Madiini isagu wuxuu leeyahay nin ruwaadda ka mid oo Ismaaciil ibni Umaya la yidhaahdo wariyey baa nin kaloo Ibraahim ibn Abi Xal Aslami la yidhahdo daciifuu ka maqlayoo isagaa wax khalday. Ninkaasna ninkaa isagoo ka wariya lama arag, waa nin a'immada waaweyn ee ka mid oo hiqaada. Saas darteed Bukhaari oo ardaygii Caliy Madiini ahaa warkaa waa liqi waaye. Maxay xadiidkan kaga shakeen marka? Dareenkay qaadeen muxuu yahay? Waxay xadiidka laba arrimood baan aayadihii qur-aankan soo marnay, samada labadii maalmood ay sheegeen meeshan kuma cadda. Midda kale, 6 maalmood bay sheegeene, maalinka toddobaad ee jumcada maxaa ku soo daray? Intaa wixii ka dambeeyey munaasabaad badan baa looga hadlaa xadiidkaa. Markii lasoo maraba in rag waxoogay qaniineen waa la sheegaa. Ilaa iyo hadda maantana kolba cid qaniinta xadiidka waayi maysid, laakiin jamhuur ahlilxadiid waxay u badan yihiin in xadiidku sugan yahay. Imaamu Axmed iyo Ibnu Maciin iyo a'imadii waa wariyeen, waxna kama sheegin xadiidka.
Amaa ashkaalka qur-aanku uu khilaafsan yahay abuurkaasi, qur-aanku wuxuu ka hadlay Aadam kumaba jirinba. Lixda qur-aanku sheegayo waa cirka oo 2 maalmooda iyo dhulka oo 4 maalmooda. Aadam maba ka hadlinba qur-aanka. Saas darteed Imaamu Nawawi markuu xadiidkan baab u samaynayey wuxuu yidhi baaba khalqi samaawaati waalardi wa khalqi Aadama, iyo Aadam abuurkiisa. Xadiidku lixdiina waa sheegay, wax dheeraadahoo qur-aanku sheegin oo Aadam jumcadii in la abuuray, casarkeediina la abuurayna wuu ku daray. Fi saxiixaynna Aadam yowmu ljumuca in la abuuray fii xadiidi Abi Hurayrata waa sugan tahay, oo khayru yowmin talacat fiihi shams yowmu ljumucati fiihi khuliqa Aadamu wa fiihi udkhila aljannata wa fiihi ukhrija minha wa fiihi taquumu saacatu. Soomayn jumcada waa sugantahay, xadiidka muranka ku jira ma aha. Saas darteed tii jumcada Aadam la abuuro qur-aanku uusan sheegin buu ku darayoo jumcaday hayd yiriye lixdii ma taabanin, lixdiina toddoba kama dhigin. Amaa samada waxay dhaheen labadan maalmood ee makruuha iyo nuurka ah baa tilmaamaya labadii maalmood ee samada ah lagu jamcin karaa. In ruwaaddii way khaldameen iyo waxbaa khaldan la yidhaahdo, insaan la isugu soo celceliyo baa ka rog. Calaa kulli xaal, maalinkaa jumcada oo galab la joogo ayaa Aadam Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Galab jumca ah casarkeed oo saacadaha u dambeeya ah ayaa Nebi Aadam la abuuray. Khalqi kale abuurkiisana ilaa khamiis buu ku ekaa. Halkaasa waxaynu soo gaarnay Aadam abuurkiisa. Aadam abuurkiisa malaa'igtuna waa ka horraysay, jinkuna waa ka horreeyey. Amaa malaa'igta, Ilaahay markuu Aadam abuurayey intuusan abuurin malaa'igtuu u sheegay, wuxuu uhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa, ardada mid isaga dambeeya oo maamula baan samaynaya, abuuraya. Aayad kale waxay tiri, wuxuu ku yidhi Ilaahay: id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min tiin faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Aadamaan dhooba ka abuuraya haddaan dhammaystiro oo naf geliyo markaa u sujuudo. Haddaba weli lama abuurin Aadam marka malaa'igta loo sheegayo. Macnaheedu maxay tahay? Way ka horreeyeen abuurka. Waxaa kaloo ka horreeyey jinka. Ilahi wuxuu yihi: waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Jinkana waxaan abuurnay Aadam ka hor, dabbaana ka abuurnay. Ibliisna Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni. Faahfaahinteeda waa u tegi doonaaye masalada sujuudda markaan gaadhnay. Muddadaas malaa'igta goormaa la abuuray ma hayno, laakiin waxaa sugan nabigeena aan ka haynaa Ilaahay malaa'igta wuxuu ka abuuray min nuurin, jinkana wuxuu ka abuuray min maarijin min naarin, Aadamna wuxuu ka abuuray mimaa wusifa lakum, dhoobadii laydiin sheegay. Oon u tegi doona Aadam waxaa laga abuuray. Haddaba malaa'igtu waxay ka horreeyeen Aadam. Cibaado Ilaahay baa loo abuuray. Ilaahay baa u sheegayoo wuxuu yidhi: Aadam baan abuurayaa fi lardi khaliifa. Su'aal bay keeneen marka: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa? Laba tilmaamoodoo aadamuhu yeesheen bay intaan la abuurin Ilaahay weydiiyeen. Ma waxaad ku abuuraysaa, bay dhaheen, dhulka Ilaahayow mid fasaadin doona, dhiig xaaraanana ku daadin doona? Laba arrimood baa marka halkaa marka la joogo wax ka dhihis ah. Su-aasha malaa'igtu ma yardiiday ahayd mise xog raadin bay ahayd? Saa miyuu noqon doonaa?
Waxay a'immadu u badan yihiin malaa'igtu rabbigood ma caasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amara wa yafcaluuna maa yu'maruun. Haddaba ka hor imaansho iyo diiddo ma noqon karto. Laakiin inay labadaa tilmaamood oo aadamuhu yeeshay keenaan, maxay ku keeneen? Xaggay ka soo dheegteen? Labo culimo labadu laba aragtiba way leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin si kale kuma ogaan karaan, laaxul maxfuudna ma daalacdaan malaa'ig, Ilaahay baa u sheegay oo warkaas sii gaadhsiiyey. Waxaana laga hadlaa markii masaa'ilulqadar laga hadlayo, waxaa masalada aad uga hadlaya Abu Saciid Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi raximah llahu tacaala, labadiisan kitaab ee naqdiga iyo aradda cala aljahmiya labadaba isagoo dariiqaasa isagii rag kala marayaan. Qaar culimmadu waxay marayaan waxaa halkaa laga gartay khalqi kalaa jiray, uun kalaa soo maray, Ilaahay dhulkan ku abuuray, sidaasay sameeyeen, xogta horay hayeen bay u weydiinayeen Ilaahay uma kuwii horeen naqiinay aragnay oo kale ee intay dhulka fasaadiyeen, dhiig daadiyeen, aad baabi'isay, kuwii oo kale miyuu noqon doonaa umamkii hore? Markaasaa halkaa waxaa qasas badan oo qasaskii reer Bani Israa'iila oo aadamahan waxaa ku horreeyay laba qoom oo aljinnu waalbinnu la dhihi jiray, oo Ibliis laftiisu uu ka mid ahaa, oo dhulka Ilaahay ku abuuray oo fasaadiyey, iyaguna islaayey, iyagii oo dhan la halaagay. Ninkanna isagoo yar malaa'igtu ay qaaday oo kor la geeyey, sidaa malaa'igta uu ku dhex tegay. Sheekadaa reer Bani Israa'iil waxay soo geli xadiisu can Bani Israa'iila walaa xaraja, laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, waa laga sheekayn karaa, saasaa la yidhina waa la dhihi karaa, mana hubno, waa beenna ma dhihi karno, waa runna ma dhihi karno. Asaaskuna waxaa weeye kutubtoodii Ilaahay soo dejiyey uunka iyo taariikhdiisa wax badan baa kaga qornaa, wax badan bay ku ciyaareen oy badbedeleen. Qaybtan qaybtay bedeleen iyagu ku dardareen miyaa mise ku jirta, mise waxay hadhaa iyo baaqi ka tahay tii Ilaahay soo dejiye saxda ahayd? Ma kala naqaan. Saas darteed wax Qur-aanku rumaynaya haddaan aragnay iyo sunnaduna, waxaan garanaynaa inay waxyigii baaqi ka tahay. Wax ka hor imanaya haddaan aragnana, waxaan garanaynaa inuu beentay ku dareen yahay. Wixii aan Qur-aan iyo sunno wax waafaqaya iyo wax beeniya rumaynaya aanan haynin, waxaan ku garanna ma hayno. Maxaan samaynaa marka? Nabig wuxuu laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Haddaad rumaysana beenay ku dareen inaad rumaysaa laga yaabaa, haddaad beenisana baaqigii waxyigii Ilaahay oo runa inaad beenisaan dhici karto. Hana rumayn hana beeninin, laakiin inaad ka sheekaysataan dee diinay khilaafsan tahayna ma jirto, wax caddaynood ku rumaysaanna ma leh. Sheekada waa ku qurxin kartaan, waa ku dhammaystiri kartaan, saa way dhici kartaa waa dhihi kartaan, saasaa la sheegay waa dhihi kartaan. Marka waa dhici kartaa baan leenahay. Khalqi kaleoo Ilaahay abuuray oo kuwaa iyo kuwo kalaba ah oo fasaad sameeyo Ilaahay halaagay, oy malaa'igtu u soo joogeen ama xogteeda hayeen, inay hubsanayaan oo Rabbi weydiinayaan in Aadam iyo ubadkiisu kuwii oo kale ay noqon doonaan iyo in kale. Hadalka waa laga dheehan karaa markii nusuus kaleoo badan la eego in hadduu sidaa noqon karo in la iska badaayo abuurkiisa ay iyaga la quruxsanayd. Labadaba waa laga dheehan karaa. Aayadda qaybteeda dambe, wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu laka, annagu waa kuu tasbiixsannaa oo xumaan oo dhanna waa kaa hufnaa. Ayb, munaasabadda loo keenaya hadalkaa muxuu yahay? Kuwa saasaad abuuri doontaa addoommo annaga iyo nala mid ah oo cibaadadaada u go'an oo ku caasiyaynin baa ka habboon waay. Axaadiidta qaarkood markaad aragtana, markii been alcishaa in salaad la tukado, salaad la sugayo, iyo markii Carafo la taagan yahay, baa Ilaahay addoommadiisa malaa'igta ugu faanaya. Markaasuu dhahayaa daya addoommadaydi saas iyagaa ii yimaadeen. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin Qoladii aad saa dhihi jirteen Aadam baa loo keenayaaye, wacallama Aadama alasmaa baan ugu tegi doonaayo, loo caddaynayaa inuu mudan yahay in la abuuro, xikma ilaahiya ku jirto. Markaa wax ku yar taagnaa inuu jira malaa'igta dhadhanka waa laga dhadhamin karaa. Si kastaba ha noqotee, Aadam Ilaahay markuu abuurayey, abuurkiisa meelo badan baa Qur-aanka lasiba mid gaaban, mid dheer, midba munaasabad lagaga soo sheekeeyey. Suuratu Baqara dheh, Aali Cimraan dheh, Suuratu Nisaa dheh, Acraaf dheh, Suuratu Lxijri, rubumaa yadu aladiina kafaruu, Israa, Kahaf, Taaha, Saad, meelo badan baa lagaga sheekeeyey. Marka ma wada mari karnee, abuurkiisii loo abuuray iyo wixii laga abuuray baynu soo ururinaynaa. Ilaahay Aadam wuxuu ka abuuray ciid. Ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin. Ciid buu Ilahay ka abuuray. Yaa ayuha nnaasu in kuntum fii raybin min albacthi fa innaa khalaqnaakum min turaabin. Aadam baa loo jeedaa. Wahuwa aladii khalaqakum min turaabin uma min nudfatin. Ta horena waa Aadam, uma min nudfatinna waa inta kale dadka. Ayib, ciid baa laga abuuray. Innaga hadda ma ciid baa noo, ciid baa innaga toos laynooga abuuray? Maya, ciid baa laynaga abuuray macnaheedu asalkeennii Aadam baa laga abuuray. Kadib tarankeennu waxaa laynaga abuurayaay min maa'in mahiinin iyo min nudfatin waa, uma min nudfatin waa intii ka dambaysay markii laga reebo Ciise calayhi salaam. Aadam waxyaabaha dhukadka ku qoslahaa ka mid ah oday Soomaaliyeed oo la aragtay baa filaya la weydiiyey. Aadam markii u horreeyee la abuuray muxuu yidhi? Aabboy buu yidhi, aabba ma lahayn. Hooyey buu yidhi, hooye ma lahayn. Muxuu yidhi ninkii? War ninkaasaa wacanaa buu yidhi. Marka aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn. Aadam Ilaahay ciiddaasuu ka abuuray, laakiin durriyaddiisii intii dambe sax mar haddii aabbaheen Aadam laga abuuroon halkaa ka soo jeedno, kullukum min turaabin way, ciid baad ku abtirsanaysaan. Laakiin innaga toos in laynooga abuuray maaha, keligeen maaha. Marka jinkaba min maarijin min naarin baa asalkoodii laga abuuray, laakiin markii dambe way isdhaleen, si aadamuhu bay isu dhaleen. In dhammaantood dab laga wada abuuray ma aha. Markii dambe iyagaa isdhalay oo Ilaahay sooma dhina fatattakhiduunahu wa duriyatahu, carruurtiisa. Aadamna carruur buu dhalay, ciid baa laynaga abuuray marka asalkeennii lagu saleeyo. Jinkana dab baa laga abuuray marka asalkoodii lagu saleeyo. Taa maxay ka dhigan tahay? Masalada waxaa aada looga hadlaa marka la yidhahdo insi iyo jin bay isguursan karaan. Baa culamo diidaa waxay dhaheen insigan aadamahan iyo mid dab laba abuuray ismaba qaban karaan. War dabku asalkii hore weeye, aadamba inagoo dhoobo asalkii saan u ahayn, iyagu way isdhaleen oo dabkii ma wada aha. Halkaasa iyo adilada keentay iyo si ay isu bedelaan iyo ninkii raba baabkaa caalamka kale inuu wax ka ogaadana iyo masaa'ilkaana kitaabka Akaamu Lmurjaan fii Axkaami Iljaan ha akhriyo, lilfaqiihi almuxadith, ninkii xanafiga ahaa ee Badridiin Shibli la dhihi jiray. Kitaabkiisa waa madbuuc, kitaab qiimo badan weeyo, axaadiis iyo aathaar iyo nin faqiihana waa nin muxadithana waa aha. Marka kitaabta ragga fudfudud ay qoreen ee dhacdhacaa maaha, si fiican wuxuu kala shaandheeyaa. Dadkii ka dambeeyeyna Siyuuti markuu mukhtasarkiisa qoraya isagun buu gaabiyey Laqatulmurjaan. Ninka hadda risaalada magister online ku qaatay Aljinnu washayaatiinu fii dawi alkitaabi wasunna, waxa ugu badana wax ka soo guurinaya waa isaga, isagaa loo wada noqdaa. Ciiddaasaa Ilaahay ka abuuray. Intaa ciid in laga abuuray nabigaa faahfaahin ku daray sal ly slam. Nabigu wuxuu yihi ciidda laga abuuray dhulka haddaad tagta hadda ciiddu waa kala duwan yahay, midabkeedu waa kala duwan yahay ciidda, nacfigeeda iyo nacfi la'aanteedana waa kala duwanta.
Ciiddu jilayc iyo adaygna waa kala duwanta. Ciidda Aadan laga abuuray intoo dhan baa mid walba in laga soo qaado oo la isku daray. Wuxuu nabigu alay slam wuxuu leeyahay ina Allaha khalaqa Aadama min qabdatin qabadahaa min jamiici alard. Ciid dhulkoo dhan laga soo qaaday buu Ilaahay ka abuuray. Kadib wuxuu yihi fajaa'at banuuhu kadalik. Faracii Aadam ciiddii bay sideeda noqdeen. Faja'a minhum alaxmaru waalabyadu waalaswadu wa bayna dalik. Waxaa ka mid noqday buuri mid cad, mid guduudan, mid madow iyo mid intaa u dhexeeya. Midabkan xaggee ka socdaa? Isirkii Aadan laga abuuray baa jiidanaya. Walidaalika ninkii nabiga u yimid nin carab uu ahaa, islaantii baa wiil madow dhashay. Uu shakiyo, wuxuu yihi islaanta nin kale meelahaasay qaraabatayoo way gogol dhaaftay oo meel kale ay ka keentay. Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi anigu ninkaasaana islaanteedana waata, laakiin wiil madow bay dhashay. Nabigu waa fahmay inuu leeyahay wiilkan ma dhalin, laakiin wuxuu yaqaan buu kala hadlay. Geel ma leedahay buui. Markaasuu yihi haa. Geela midabkiisu muxuu yahay? Waa geel gudgududanoo cascas buu. Mid bacad lama ku jirtaa buui. Markaasuu yidhi haa. Xaggee ka timid buui? Bacadka xaggee ka soo gashaasha midka bacad kale? Isir inuu jiitay baa laga yaabaa buui. Walacalla bnaka haadaa nasacahu cirqun buui. Wiilkaagana isir hore oo madow idinka soo galay inuu jiitaa dhici karta. Haddaa la ogaadayoo awowyadaadii hore wixii ahaa jiinaatiga jiiniga la kala dhexlayo, mid hurude iyo mid soo jeeday leeyihiin. Mid huruday oo awowgaagii shanaad ahaa unbaa hadda unbaa soo kici oo ilmahaagii awow shanaad u ekaan iyo ayey shanaad. Miduun hurday oo jirka ku jirtay unbaa soo toosiyo, mar unbay waxoogay hurdada intay ka soo kacdo unbay muuqaal iyo mid waxba bedeli. Saas darteed sida sheekooyinkan la sheega ee Israa'iiliga ee beenta ah, Nabi Nuux baa carruurtiisii mid u cadhoodayoo cawradiisuu arkay oo kuma hagaajinin oo u habaarayoo carruurta madowgu u dhalay, been waayo. Nabigu wuxuu leeyahy fajaaa banuuhu kadalik minhum alaxmaru waalabyadu waalaswadu wa bayna dalik. Taas waa midabadii. Wuxuu yihi sidoo kale wa minhum altayibu waalkhabiisu waalsahlu waalxasnu wa bayna dalik. Waxaa ka mida mid fiican, mid xun, mid dabeecad dabacsan, mid qallafsan, sida dhulka oo kale iyo intaa mid u dhexeeyaa jira. Alxasnu waalxasanu. Alxasanu waa murugada, alxasnuna waa adayga iyo qallafsanaanta. Waalxasnu weeye xadiidkan, xadiidka ducada ah allahuma inni acuudu bika min alhami waalxasani waay. Markay kaagaysa qasmi, allahuma inni acuudu bika min alcajzi waalkasal waalhami waalxasani. Ciiddii laynaga abuuray dabeecaddeedii baan yeelannay, midabkeediina waa yeelannay. Midabada aadamuhuna Aadam Ilaahay abuurkuu abuuray dhaxalkii laga dhaxlay waayo. Dabeecadaheennan qabowga iyo kulaylka ah iyo fiicnaanta iyo xumaanta ah, aaminka iyo dhagarqabaha ah, dhulkii ciidda xun iyo ciidda fiican ahayd iyo ciidda dabacsan iyo midda adag ahayd iyo inta u dhaxaysa bay noqdeen buu yidhi. Waa xadiid Abi Muusa Alashcari, Tirmidi iyo Axmed ibnu Khusayme iyo keyrkood wariyeen oo saxiixa waa. Halkaa xadiidku wuxuu noogu daray macluumad ah ciiddii Aadam laga abuuray intaasay ka koobnayd, ubadkiisana saamayntaasay ku yeelato, halkaasaa laga joogaa. Marka waxaad fahmi kartaa xadiidka nabiga ah laa fadla liabyada calaa aswada ilaa aakhirkiisa, kullukum min Aadama wa Aadamu min turaabin. Aadam baad ka wada timaadeen, Aadamna ciid buu ka yimid. Midabadan iyo waxaanaad aragtaanna waa ciiddii Aadan laga abuuray, ciiddaasaa Aadan laga abuuray. Kadib ciiddii la ururiyey ee qaybaha kala duwan laga soo qaaday ee laysku daray, biyaa lagu daray, tiinan bay noqotay daadna. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiinin, inii khaaliqun basharan min tiinin, wabadaa khalqa alinsaani Min tiinin, innaa khalaqnaahum min tiinin laazib. Dhoobadii waxay yeelatay sifa ah inay marka la taabta gacanta ku dhegayso, laazib ku dhegaysa, iyaduna isku dhegaysa. Way ciiddii kala duwaneyd biyaha lagu daray dhoobo, waxaana ku dhegaysay, iyaduna isku dhegaysee noqotayoo si fiican isu qabsatay. Kadib inay qaadatayba warma haynee, dhoobadii way isbeddeshay, wax madow bay noqotoo beddeleen. Walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun, xama'in madow, masnuunin isbeddeshay waay. Dhoobo madow isbeddesho madow bay noqotay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min salsaalin oo ka yimid min xama'in masnuun. Salsaalku wuu ka dambeeyaa, wuxuu ka soo jeedaa xama masnuun buu ka soo jeedaa. Intay qaadatay kadib Ilaahay baa og, dhoobadii way qallashay, waxay noqotay sida dhagaxoo kaleta ama dhoobadan dabka lagu sameeyeyoo qaw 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 dhahaysay noqotay. Waa tan uu leeyahay khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaari, min salsaalin min xama'in masnuun, min salsaalin dhoobadaa qallashee markii la taabto wax lagu dhufta dhawaaqaysa bixinaysaa laga abuur. Markii dambe abuurka Ilaahay dhoobadaa ka abuuray waxaa xigay markay dhoobadu intaa martay in suuro loo sameeyey, wejigii, lugihii, gacmihii. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum, waa idin suurayna. Dhoobadii markii la sameeyey baa suuradan lugaha, gacmaha iyo wax walbaa Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Dhoobada Ilaahay markuu u sameeyey kadib waxay noqotay tilmaantiisii kale, xubnaha ay dadku leeyihiin ee lugaha, gacmaha, wejiga, madaxa, indhaha, dhagaha, saasaa Ilaahay u sameeyey, dhoobadii uga sameeyey. Wuxuu Ilaahay ka dhigay dherarkiisa 60 dhudhun. Qiyaasii dhudhunku waa imise? Ma haaf mitir ba? Mitir haddii loo bedelo ya innagu saan u xisaab mogtahay mitirka sida loo xisaabo wakhtiyadii kala duwanaa way kala duwanaayeen. Cabirka mitirku waa intee baa saamayn, dhudhunku waa intee? Dhowr arrimood weeye. Marka Aadam 60 diraacan baa Ilaahay ka dhigay. Hadda mitir haddaad u bedelayso 30 ilaa 45 bay haaliban u dhexeeyaan. Haddaan dhahno waa nus mitir, waddamada wakhtiyada qaarkood buu mitirku oo diraacu nus mitir ahaan jiray sida loo yaqiinay. Haddana wuu marar qaarkood wuu ka badan yahay nus mitir, oo mitirada sida loo cabirtaa waqtiyada kala duwan kala dheeraa. Qolo walba waqtigoodii iyo qadarkay mitir u yaqiineen bay diraacii u bedeleen. Laakiin aan mitir u bedelne, waxaa ka horeeya diraac man dhudhunka. Dhudhunkee wey wax lagu cabirayo? Dhudhunka wax lagu cabirayo waa kee? Wax xadiisoo nabiguu sheegay ma jiraa? Sax, Bukhaari iyo Muslim waa wariyeen 60 diraacan Ilaahay uu kan ku abuuray. Amaa wax xadiid aan asixin baa jira, min xadiidi Anas ibni Maalikin laga wariyey cinda bni Abi Dunya fii sifati aljanna, ou leeyahay bidiraaci lmalak, dhudhunka malaga. Saa haddii la yidhahdo dhul malaga intuu leek ayaa yaqaana, ma garan karno. Laakiin xadiidku ma ansixinoo, xadiidku waa jiraa sidiisa kale, laakiin nin daciifa baa intan ku daray, raggii kaloo dhan kumayna darin. Waa xadiidka ka hadlaya in ahlu jannuhu da'dii ay 33 jir noqon doonaan, tima gadh aan bixinin oon lahayn da'daa inay noqon doonaan.
Oo calaa tuuli abiihim Aadama ah situuna diraacan bidiraaci lmalak. Nin daciifoo Rawaad ibn Jaraax la yidhahdaa ku daray, raggii kale wax sheegay lama hayo. Ruuxan hadduu jira raggii hiqaadka ay wariyaha sheegi lahaa nala dhaaf baa la yidhi. Marka dhudhunkee marka waxaa dhici karta laba macno. Mid weeye, nabigu dad buu la hadlayay, qiyaaska dheerarka Aadamna u sheegayay. Dadku khitaabka say u fahmaan, dhudhunkooda say cabir u qaataan, dadka diraacu lmukhaatabiina waa la dhihi karaa, waa dhici kartaa inay tahay. Marka laga eego dad baa loo sheegayaa, cabir baana loo sheegayaa, inay fahmaan baana la rabaa. Saa darteed say ku fahmi karaan haddaynan dhudhunka qadarkiisiiba garanaynin? Marka iyagu fahamka waxaa u soo degdegaya sidii innagaba markii hore mise mitir noqonaya aan uga bilownay in dhudhunkana yaqaanana dhudhunkoodana uu yahay. Dhinaca markaad ka eegto waad u riyaaqiyo, waxaad leedahay halkaa hadal macquula waay, laakiin war kalaa yimid. Nabi Aadamoo dheerarkiisu intaa la ekaa, dhudhunkiisuna keenuu la ekaa, misu dheelitiraye? Haddii saa la yidhaahdana waxay u dhowaan diraaca nafsihi, dhudhunkiisu intuu la ekaa. Dhudhunkii Aadam baa lagu mitirinayaa lixdankiis buu la ekaa. Innaga keenii baaba 30 ilaa 45 mitir noqonayee, Aadam oo intaa inaga dheeraa waxaa la fili karaaye iyo jamaalka iyo quruxdu waa inay gacmihiisuna inaga dheeraayeen. Laakiin innaga keennaba ka soo qaado inuu 30 mitir ugu yaraan noqdo, dhudhunkiisuna haaf mitir noqdaay, Baashi boqoruxa mise foolxumo? Halkaa markaad eegtana waxaad dhihaa leelahay dhudhunkiisii bay u eg tahay. Marka waxay noqoni adigaba dhudhunkaagoo 60 haddaad la ekaan lahayd, intaad la ekaan lahayd fiiri, isagoo kaa dheeraa dhudhunkiisoo 60 u ahaa, intee buu la ekaa? Aad buu Aadam u dheeraa. Innaga maxaa lagu dhacay marka? Maxaa intan loola ekaaday? Nabigu xadiidka waa ku daro, wuxuu yihi famaa zaala alkhalqu yanqus, khalqigu inay hoos u dhacayaan oo lasii gaagaabanayo ma daynin. Qarniba qarniga ka dambeeya baa jumla iyo duuduub ahaan ka sii gaagaaban. Halkaas marka la yidhaahdo Aadam ma joogtay, innaga ina soo gashay bahasha ugu soo fidee. Waxaa la yidhi famaa zaala alkhalqu yanqusta, ma xilligii nabi ilaa xilligii nabigu yiri bay ku eg tahay mise way sii soconaysaa? Hadda xaramka haddaad tagteen, maqaamu Ibraahim waad aragteen sooma? Cagaha ku yaalla intee leegyihiin? Weynankooda soomayda arag? Kacbadu intee leegtahay dheer? Ninka intuu dhagaxa ku istaagay halka u koraysa dhagaxa saarsaarayay ee suu u dhisay u dhisayey, markay ku yar fogaatay dhagaxaa dhigtay oo halka u horraysa gaadhay, intee buu la ekaa? Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacidu min albeyti wa Ismaaciilu, Ismaaciil baa u dhiidhiibayay, Nabi Ibraahim baa ku taagnaa, dhagaxaasuu ku taagnaa, Kacbada baarkeeda korena waa gaadhayay. Ibraahim waqtigiisii oo aad Aadam uga dambaysay intaasuu la ekaa. Soo kama muuqato dadkii hore inay dadka dambe aada uga dheerdheeraayeen, aada uga waaweynaayeen? Haddaba famaa zaala alkhalqu yanqustii, culimmadeenna qaar waxay leeyihiin waxaa laga wadaa wuu soo yaraanaya dadku ilaa waqtigii hadalku nabigu yiri sal ly salam. Kadibma halkiibay dadku ku istaageen mise weli waa la sii yaryaraanayaa? Labadaba waa suuragal. Raggu xaafid Ibn Xajar ku jira waxay leeyihiin waxaa raajixa halkii inuu ku istaagayoo kadib aan lasii yaryaraanayno meel damboo loo sii wadaba oo aakhirul umam weeye, umamkaa sii gaabanayay, sii yaryaraansho dambe ma jirto, halkiibaa lagu egyahay. Taasay rajaxayaan, lakiin wax badan oo daliila ma arag. Sii socon doontaana wax daliila ma arag. Aadam hadduu sidaa u dheeraa, dheerarkiisa waan garannay.
Ballaciisa wax ma laga sheegay? Wax sugan ma jiro. Axaadiis baa ballaciisa sheegtay, iyagana waxba kama sugna. Xadiis baa wuxuu leeyahay min xadiidi Anas ibni Maalikin, wa carduhu 7 adrucin, ballaciisuna 7 dhudhun buu ahaa, 67 ballaca buu ahaa. Haddaan xataa nus mitir ka dhigna 3 mitir iyo badh yuu ballaciisu dhannaa. Culimmada kaas qaar baa intay wax un u raaraadiyeen bay doodda waayahan dambe la keenay kaga jawaabeen, Aadam haddii uu intaa la ekaa dheerarkiisu, ballaciisii haddaan la garanaynin, niman injineero ah baa hadal iyo cudur keenayo, intaa la eg dheerara haddaan innagoo kale ka dhigno ballaciisiiyo inuu ahaa ma taagnaan karaa? Dheerarka intaa la eg muxuu awood u baahan yahay uu ku taagnaado? Camaliyaddii xisaabtii handasada bay wax isku dhufteen, markaasay muran iyo dood keeneen. Kolba ballaci ma hayno, inta laynoo sheegeen hubno waa dheerarkiisu inuu 60 ahaa. Aadamaha dhammaantood aakhare jannada marka la gelayana 60 baa dheerarka la noqon doona, calaa tuuli abiihim aadama 60 diraacan baa la noqon doonaa, halkaasaa lagu noqon doonaa. Laakiin dee si un baa la yeeli doonaa lahayne, horta Ilahay jannada ha dhageeyo, Ilahay jannada hadduu dhageeyo dheerarka haddiina laga dhigay haddaan laga dhiginba ku raallina, Ilahay ha dhageeyo. Intaa waxaan ahayn oo ballaca ku asaxay ma jiro. Xadiid kale oo Bayhaqi fii kitaabi albacthi uu ku warinayo daciifaa jiro, leh dheerarkiisu 18 buu ahaa dhudhun, ballacana 7 buu ahaa, marna leh 12 dhudhun buu ahaa dheerar, 6na ballaca buu ahaa. Waxaasoo dhan ma ansixin, kuwaan ansixin weeye. Abuurkii Aadam iyana kaala tegin. Aadam Ilahi hadduu abuuray subxaanahu wa tacaala, xadiid waxaa jira suuradu Aadan u ekaa tilmaamaya oo odhanaya khalaqa allaahu aadama calaa suuratihi, Bukhari Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Suuradda loo jeeda maxay tahay? Laba macnaa la isugu qabtay. Damiirkaa suuratihiya xagee u noqonayaa? Damaa'irtu fii lugati alcarab wax horoo soo hormaray bay u tilmaantaay oo magacuyaal u noqotaa. Nimankii af Soomaaliga qoray naxwadiisu damiirka magacuyaal bay u bixiyeen. Wax keligii istaaga maaha, waxbuu magac u yahay u yaalaay oo tilmaamaya. Saas darteed damiir markuu yimaado wax horay ah buu u noqdaa dhowr nooc marka laga reebo, soo maha? Cawdu mudmarin ilaa maa bacdahu lafdan wa rutbatan faxasil caddahu famudmaru sha'ni waruba wabadel nicma wabi'sa watanaasucu lcaql. Intaasaa laga soo reebi jiray raggii naxwada, inahaasaa laga soo reebi jiray, soo maa? Inta kale damiirku wax soo hormaray buu u noqdaa. Kanna intii la sheegee lasoo reebee luqadda ka mid maaha. Maxaa soo horreeyey? Khalaqa allaahu aadama, lafduljalaalihi iyo Aadam baa soo hormaray. Suuratihi damiirkan xaggee loo celinayaa? Haddii qaacidada luqada siyaaqa la raaco, hadday asmaa soo hormarto asalku kan u dambeeyaa loo celiyaa, aqrabi madkuurin, soo saas maahayn? Raggii luqada iyo naxwada niman asaaka la joogay in la keenay ahayd meesha macadka luqada dhigo, maasha Allah, culuumta luqada iyo adabkiisii iyo mucallaqaadkiisii iyo musallathaadkoodii xifdisanaa iyo Ibni Maaliggoodii xifdisanaa, raggaas ay maanta wax ka joogaan. Saa haddii la yidhaahdo Aadam Ilaahay suuraddiisan uu yahay buu ku abuuray weeye. Munaasabaad badanna wuxuu ku yimaadaa haddaad qof iyo wax u gacan qaadaysa ama la ciqaabayo, falyattaqi alwajha, wejiga ha laga ilaaliyo, wax lagaga dhufan. Fa in Allaha khalaqa aadama calaa suuratihi.
Aqrab madkuuro u dhow oo la sheegay waa Aadam. Haddii saa la yidhahdo, macnihiisu muxuu noqonayaa? Maanaa Aadam sidaasoo tamaama lagu abuuray, sida intii ka dambaysay ay maraaxil nudfatan uma calaqatan uma mudqatan uma soo koris ay soo maraan ma soo marin waa sidaas bitamaamihi baa lagu abuuray. Riwaayo waxaa jirta tan ka duwan, fa in Allaha khalaqa Aadama calaa suurati araxmaani. Yaa aad kuma maqlo. Amay mas'aladan soo wadaba tahay. Riwaayo waxaa jirta xadiidka ka mid isla xadiidkana ole fa in Allaha khalaqa Aadama calaa suurati araxmaan. Waxaa muran badan ka dhacay, ma sugan tahay riwaayada mise ma sugna? Labaa kala duwan marka. Sifada ka Ilaahay suuro ka mid ma tahay mise ka mid maha waa mas'alo. Xadiidkan ma ansaxay mise ma ansixinna waa mas'alo kale. Dadku iyagoo sifada jiristeeda isku raacsan baa daliil adilada sifada ka mida inuu sugan yahay iyo in kale laysku qaban. Ama hadduu sugan yahay daliil sifa ma u yahay mise waa wax kaluu tilmaamaya laysku qaban. Tusaale, ka qowlihi tacaala fa aynamaa tuwalluu fa hama wajhu llah. Ilaahay sifatulwajhi way sugan tahay oo meelo kaloo badan oo Qur-aankaa lagu sheegay. Aayaddan lafdiga wejigay ku jira wejigii sifada ahaabaa mise bimacna alqibla way? Iyadoon sifada laysku haynin baa aayaddani ma aayad sifaa mise aayad sifa ma aho, wejiga bimacna qibla weeye baa laga wadaabaa laysku qabtay. Oo raggii ugu badnaayoo adilada ururiyey oo u dooday ihbaat sifatulwajhi ilahi in loo sugo baa qaba haddii aayaddani sifo ma tilmaamayso, macnaheedu sifaadka aayadkii ka mid maaha. Waxaa kala duwan marka mas'aladan haddaan isku qabanna waa xaaraan aan isku raacsanna. Adiladaan u daliishanay mid ka mid a hadduu nin yidhahda xadiidkan ma asixin, sax, masalada waa xaaraan, daliil fulaan fulaan bay leedahay, kan laakiin waa daciif, ma masaladii xukunkeedu diidan yahay? Marka khilaafka aimadani ay isku hayaan salafku riwaayadan calaa suurati araxmaani masalatu sifatu suura inay isku hayaan maaha. Ma sugan yahay mise ma sugna? Ma sugna dad kale. Ibnu Khuzayma ka mid ah oo markuu wariyey wuxuu yihi xadiidka sifadaa sifa calaa suurati araxmaani lafdigaa ma ansixin, wax la taaban karuuna ku cileeyey. Dhammaan intii timid inay difaacda isku daydayeen arkay kuwaa kutub ka qoray inay difaacaan inay ansaxday, weli ma arag waxyaabihii la uu tiriyey ee sheegay oo wax yaalla ah wax macnalo lagaga jawaaba ma arag. Saddex arrimood baa ugu muhiimsan wuxuu sheegay. Xadiidku waa min xadiidi Alacmash can Caطaa'i bni Abi Rabaax can Ibni Cumar. Caطaa ibni Abi Rabaax Ibni Cumar waxba kama maqal. Nasa calaa dalika alimaamu Axmed wa Caliy bn Almadiini, oo waxay dhaheen wuu arkay isagoo tukanayuu arkay, laakiin wax xadiisaba kama maqal. Ayib, yaa u sheegay weeye Cataa ibni Cumar weligii waxa kama maqale, halkaas waxbaa maqan. Waa kow. Laba, ninka la yidhaahdo Xabiib ibni Abi Thaabit waa nin hiqa, laakiin daciifun fii cataa'in. Axaadiisu Cata ka wariya lama qaato, kanba maaha kuwa kale xataa. Nasa calaa dalika Yaxya Alqataan, Abu Jacfar Alcuqayli iyo keyrkoodba. War ninkan axaadiistu Cata ka wariya maba aanan qaadan jirinoo waa daciife, tan maxaad uga reebaysaa? Saddex, Acmash hadduu sidaa ku wariyey, Sufyaan Athawri oo axfadu wa atqanu min Alacmasha baa wariyey can Xabiibin can Cataa'in can inabiyi, oo Ibni Cumar ba meeshaan ku daray.
Waa saddex ciloo mid weliba keligeed daciifin karta xadiidkay gasho. Saddexdaasuu ku cileeyey raggii hore, isagaa ka mid ahaa. Walidaalika waxaan arkay riwaaya can ilimaami Axmed oo laftiisu uu daciifinayo, riwaayana inuu tasiixiyey baa laga wariyey, laakiin middaanu aan kor istaagay waa miduu daciifinayo. Ragga mucaasiriintaana waxaa aad u difaacay Ibnu Khuzayma, Sheekh Naasirudiin Alalbani, oo yidhi riwaayadan ma ansixin daliil ahaan. Intoodaa sifatu suura ma diidana, laakiin tan ma ansixin bay leeyihin qaacidadii xadiidka saxiixa daciifka markaan raacno. Ragga difaacaya maanan arag lafdiga calaa suurati araxmaani ah cilalkaa xadiidka ku jira xadiid ahaan waxay kaga jawaabaan oo la taaban karo oo qaacidadii xadiidku ama duruq kale ah oo sugnaaday ma arag. Baabku baabulgeyb markuu yahay ee caqaa'id yahay, marka uu yahay baabul axkaam oo xalaal iyo xaraama, sixada xadiidka waa la adkeeyaa cinda a'immati alxadiid. Markuu yahay fadaa'il iyo acmaal wanaagsan iyo waxyaabaha markuu yahayna aada looma si ad adkeeyo. Haddaad samaysana ajir baad heliyo, qawaacid guud oo shariicadii hoos geliye, waxbaa nagu sii adkayn inay yidhaahdaan baabulfadaa'il markay tahay. Calaa kulli xaal, baabu sifaat haddii laga hadlayo markeedaa suura laga hadli karaa. Fii khusuusi hada alxadiid waxaa saxan in jumladan calaa suurati araxmaani aynan asixin xadiid ahaan. Masalatu suura waa masaa'il kaloo de mawduuceenu hadda mawduucu sifaat ma ahana, waa adilo badan oo sugan bay leedahay. Ilaahay markuu Aadam sawiray wuxuu ku sameeyey intaa la abuurayey Aadam ciidda la soo qaaday marka laga tago filjannati bay ahayd dhexdeeda. Ilaahay jannaduu ku abuuray, waa la sawiray, intaan nafta lagu abuurin meel baa la dhigay, waa la daayey. Muddo intee dhan bay ahayd ma naqaan. Aahaarta Ibnu Cabbaas ee laga warinaya israa'iiliyaadka noqon karaay qaar waxay leeyihin 40 maalmood bay ahayd, qaarna waxay leeyihin 40 sanay ahayd. Halkaa iska yili jannada dhexdeeda ah, malaa'igtuna way ag marayso, way arkaysay. Waxaa soo marayay ninkii Ibliis ahaayoo ku wareegeystay. Ibliis ah baa soo maray, aadana weli nafta lagu afuufin, laakiin dee sidan u abuuranoo calooshiilahoo afku duleelo oo gadaal meel wax ka baxaan laho, wuu fiiriyey, xagga ka fiiriyey, duleelku arkay, xagga calooshaa gudanee xordan buu arkay, xaggaasuu ka istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu inuu arka wuxuu yidhi innahu khalqun laa yatamaalak, waa khalqi la abuurayo aan isxajin karin buu yidhi, wuxuu markaa rabe ee doona aan iska celin karin buui. Riwaayaadka la sheego haddii la igu sallido meel baan kala dhici doonaa, intaan arkay duruqdeedu ma asixin, laakiin inuu ku wareegeystay oo ninkani sii ilaalaystay wax dhici doona iyo u sujuudiya lama gaadhin, nafa laguma afuufin, laakiin maadaama meesha iska yaaluu ninka ku wareegaysto sii ilaalaystay oo wuxuu yihi innahu khalqun laa yatamaalak. Riwaayaadka odhanaya malaa'igtuu ku yidhi kale waxbaa ka cabsanina, ani haddii laygu fasaxo anaa dhanka kale uga bixi meesha rabaan u hogaamini. Riwaayaadka waa dicaaf inta aan arkay. Aadam haddaan idhaahno xadiidkaasi waa xadiidu Anas ibni Maalik fii saxiixi Muslim, jannadaa lagu abuuray oo la dhigay haddaan idhaahno isaga iyo Xaawa jannadaa la geliyeydii miyaa laga bixiyo haddana lagu soo celiyey? Halkan waxaan ugu tegi doonaa jannada Xaawa iyo Aadam marka lagala hadlayay hadalka Ilahay yidhi muxuu ahaa? Uskun mise udkhul? Uskun anta wa zawjuka aljanna, deg gal ma ahayn isagoo qofku dhex joogo oon garanaynin in loo daynayay in laga saari doono, in deg oo ku sugnow oo sal dhiga laleeyahay bay noqonaysaa. Waana tafsiirka culimo badan oo Albaydaawi iyo rag lamida Tuxfatul Abraar iyo kutubtooda ay ku sheegayaan, rag badan oo ka dambeeyana ay ka qaadanayaan.
Isma diidayaan aayaddaasi iyo xadiidka jannada inay ahayd dhexdeeda wixii lagu abuuray. Qisaskan israa'iiliga ee badanee leh ciiddiisa marka la soo qaaday, ciidihii waxaa la isugu keenay Makiya Carafa dhexdooda, halkaasaa ciidda lagu qooyey, halkaasay ku bedelantay, halkaasay ku qallashay. Waa iska israa'iiliyaado, waxba ka soo qaad ma laha. Wixii xadiidkaa saxiixa ka hor yimaadaayey waa kuwaa dhihi wayo nagala lexe. Kutubu tafaasiir iyo kutubulbadel khalqi iyo qasasul ambiga iyana sheekada waa ku badanta, waa iska israa'iiliyadan macno badan lahayn. Ayib, waxaa niri muddaduu yiilay 40 miya, 40 maalmood miya, 40 sano miya. Ibnu Cabbaas baa laga wariyey. Ibnu Cabbaasna raggii a'immadii israa'iiliyaadka qaatay buu ahaayo, waa xukmu rafci buu leeyahay calaa qaacidati almuxadisiin hadhihin. Tanbiihi Ibnu Xajar Alcasqalaani fi Nuzha sharxi Nukhba waa kii lahaa markii la dhahaya saxaabigan marfuuc xukman weeye waidaa lam yucraf bilakhdi can ahli lkitaabi. Ibnu Cabbaasna waa naqaanaa qis badan oo israa'iiliyaad oo khalqu Aadam iyo khalqi buu ka soo wariyaa. Aadam Ilahi subxana wa taala markuu abuurayey, abuurka inta kale ee aadamaha iyo khalqiga ah waxbuu kaga duwanaa. Khalqiga kale Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray biamrihi kun fakaana. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Amaa Aadam Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray biyadayhi, labadiisa gacmood, gacmihiisu Ilaahay ku abuuray tashriifan, waxayna noqotay darajo uu Aadam ambiyada iyo dadka inta kale la dheeriyuhu ku ammaanan yahay. Markii Ibliis uu diiday Aadam inuu sujuuday, Ilahay muxuu ku yidhi? Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Haddii kun lagu abuuray oo bimacnaa kun iyo qudro looga jeedo, amba qudradaada igu abuurtay buu dhihi lahaa. Waxaa loo sheegay wuxuu Aadam sharaf ah oo karaamo ah oo inagu sujuudno mudnaayo uu dheeryahay. Xadiidkii shafaacada ee saxiixaynka, qiyaamada markii maqaamulmaxmuud Nabi Maxamed Ilahi subxana wa tacala uu siinayo khalqigu, markay meesha lagu rafaado, nabigu waa ka sheegay Abu Saciid Alkhudri xadiidkiisii. Aadam bay u tegayaan dadku, waxay leeyiin anta abulbashar, khalqigan oo dhan adaa aabba u ahaa, khalaqaka allaahu biyadih, Ilaahay gacantiisuu kugu abuuray, intaasuu kuu sameeyey, Ilaahay nooga shafaaco qaad, hanala kala xukumo meeshan. Nabi Muuse markay u yimaadaan, Ilaahay adigu kalaamkiisa kugu khasisay bay dhahayaan. Nabi walba marka loo tago wax gaara oo Ilaahay uu gaar u siiyey oo gaar ugu sharfay baa loo xuseeyaayoo saa darteed taasuu Ilaahay kugu sharfay, Ilahay nooga sharfay baa leeyahay. Aadam waxaa lagu khasisay ee loogu tegi doono qiyaamada, nabigu sheegay basharka khalqiga inaad aabbo u tahay, gacantiisana Rabbi uu kugu abuuray. Waa Nabi Aadam. Xadiidkii kale ee Bukhaari iyo Muslim, Abu Hurayra, waa kii Ilaahay istusa Nabi Aadam iyo Nabi Muuse dooda dhigteen, garrameen. Ee Nabi Muuse marka wuxuu leeyahay: Aadamow, khalqigan adaa dhalay, Ilaahay baa gacantiisa kugu abuuray, jannadiisuu ku geliyey, markaasaad naga soo saartay, geed buu kaa reebay, taa cuntay, maxaad saa noogu gashay? Aadam uu leeyahay: Ilaahay rasuul buu kaa dhigay, kalaamkiisuu kugu sharfay oo toos kuula hadlay, Towraadna gacantiisuu kuugu qoray. Kitaabkii Towraad ee uu kuu qoray inaan macsiyadaa geli doono qadar hore inay ku qornayd ma ku taallaa? Muuse, ma ku taallaa? Markaasuu yidhi: Haa. Maxaad ii haystaa buu yidhi, haddii hortay la igu sii qadaray kana toobadkeena, maxaad ii haysataa? Marka nabigu marka muxuu yidhi garankaas? Faxaja Aadamu Muusa, Aadam baa Muuse ka gar helay, gartii waa laga helay. Aniga maxaad Rabbi u caasidood geedda u cuntaad leedahay? Kitaabka Ilaahay kugu fadilay, kugu soo dejiyey, gacantiisa kugu qorayna Waxaa ku qoran inaan khaladkaa geli doono horto ee lasii qoray 50,000 sana ka hor. Marka maxaad ii haysataa? Qofkuna wixii uu khalad galay ha qadarnaado, isagu xujo kama dhigan karo inuu galo, laakiin hadduu ka toobad keeno Ilaahayna ka cafiyey, maxaad u gashay laguma eedeeyo. Faxaja Aadamu Muusa. Markii baab caqiidiya baabulqadar aan galaan masaa'ilkaa iyo geli doona, maxalu shaahidku Nabi Muuse garankiisa wuxuu ku darayaa wa khalaqaka biyadihi, gacantiisuu kugu abuuray. Saas darteed waa sharaf uu khalqiga kaloo dhan, malaa'ig iyo jin iyo insi iyo ambiyo iyo cid kastaba uu Ilaahay Nabi Aadam dheer yahay weeye in Ilaahay uu gacantiisa ku abuuro, sharaf uu siiyey. Waa caasinimo waxaa ka mida marka adoo ibni Aadam ah karaamadii uu dadkoo dhan kaga fiicnaaya Ilaahay siiyey inaad diiddo oo tiraada kuma abuurin. Xaggaad wuxuu wadaa Ilaahay kuma abuurin inaad diiddo, soo caasinimo maaha? Caaqnimadu weyn weeye. Aabbaheen Aadam oo khalqigoo dhan qiyaamo u qiri doono oo Ilaahay qur-aankiisa ugu qiray oo Nabi Muuse garankii ugu qiray, in adiga lagu marsiin waayo sharaftaasaa Ilaahay Aadam siiye oo tirahda maya. Munaasabadeeda kale ha joogtee, arrin fiican maaha. Intaas kadib muddada uu yiilay garan mayno. Waxaan soo gaarnay halkii Aadam nafku ruuxi, naftii lagu afuufay, oo xaalad kaleoo aan kala hari karin oo cusub baa bilaaban doonto. Nafta lagu afuufay xagee buu ka soo bilaabay? See buu u dhaqdhaqaaqay? Hadalkii u horreeye uu yidhi Aadam muxuu ahaa? Wixii u horreeyey Ilaahay faray muxuu ahaa? Xaggee buu aaday? Maxaa ku soo noqday? Maxaa raado hadda ka haynaa? Insha Allahu tacala cashirkeenna berriya baa nafku afuufkii Aadam iyo intii ka dambaysay waxaan ka gaadhno ayaynu ahaan doontaa. Cashirkeena maanta halkaas uga joogi doonaa. Subxaanaka sal Allahu calaa nabiyina Muxammadin wa cala aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kaiira.